Gudoomiyaha gobolka su-aala ka rabaa.
Haye, soo weydii.
Laba su-aal.
Haye.
Ustaad, horta waxaa dhahday bajaajka waxaa laba maalin ay kala shaqeynaya A E B. Horta waddanka waddan Soomaali waaye. A E B meeshaa ka dhahda ba'ta inaa ka dhahda ma ehno, sababto ah carruurteen waxaa la baraa ba'ta. Teeda kalene A E B dan daraa TikTok daawanaya A E B dad qaar waxyaabo kale u fasirteen.
Waayahay, su-aasha kale.
Waxyaabo Kale u fasirteen dadaa banaabaxaya daraad A B doonimen A B dooni A B na wax laysoo gabay badanaa dhalinyarta ogyihiin in la sharax muhiimadda ma ahan.
Su-aasha labaad.
Ta labaad waxaa dhahday A B iyadoo loo kala qeybi aaday, haddana waxaa sii dhahday
Fadlan aan isdhegeysano.
hal maalin Isbuuc dhan hal maalin oo maalin dhaaf shaqeyna, canshuurta xal ma u raadiseen? Sidii hore ma si kale dakhli badan ma soo galaa, si kale xal ma u raadiseen?
Waxaa ula jeedaa su-aashaas dab kuu saxo, maadaama qofka maalin uu shaqeynayo, canshuurtii hore looga qaadi jiray maa laga qaadaa mise mid ka duwan? Aadaa u mahadsan tahay.
Aadaad mahadsantihiin. Waa runtii ninkaas oo ba iyo ta maa laga dhigo, waa nin aragtideedoo kale u qabiyaa. Lafka waa layga hoos baxshay A iyo B dia sidii loo lahaa afka iyo afkaa la qabsaday, laakiin way aheeday a iyo ba inaan dhahno ama ba iyo ta in la yidhaahdo. Marka beryahanba dhalinyarada ayagaana qabsadeen A iyo B, ayagan baa afka ku buuxiyey, ayagaasaa soo dhex gelshay. Laakiin way saxeedo maadaamaan Soomaalina inaan a ba iyo ta dhahno, laakiin hadda waxaan dhihi karnaa a iyo ba haddii Ilaah yidhaahdo. Taas kadib, arrinka labaad oo ah canshuurtii ma wax baa iska bedelaya ma waa sideedii? Markii la shaqo galo oo horta shaqada aan ku jirno ay noo dhammaato oo aan rinjiyeyntii kalaraynta ay noo dhammaato kadib ayaan go'aan ka qaadan doonaa. Hadda waxaan idiin sheegay waxay noqonaysaa su-aal waqtigeedii kasoo hormartay jawaabteeday noqonaysaa.